Waa iga ogaysi.
Waxaan salaamayaa guud ahaan madaxda kala duwan ee baanka, ugu horreeya guddoomiyaha baanku, agaasimo waaxidada, agaasimiye ku-xigeenada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda. Wax badan odhan maayo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo afar, inaan sharaxo istaraatiijiyadda guud, inta tiir ay tahay, tiirarka guud baan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Wixii kale wax badan baa laga yidhi ujeeddooyinka loo sameeyey istaraatiijiyaddan, waktigay daaran tahay iyo xilliga ay periodka ay tahay, xilliga macnaha muddadaas oo ah muddada dhexe baa la ydhaha, waktiga dhexe soo maha, xilliga dhexe waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda xilliga dhexe. Dhexe waxaa loo jeedaa istaraatijigu inta badan waa long term ama waxaa la dhahdaa waa short term. Innagu maadaama istaraatiijiyaddii u horreysay si mug leh looga shaqeeyo ay tahay ee banku uu ka shaqeeyo, waxaynu ka dhignay inay noqoto 3 sannadood. Saddexda sannadoodna waxaynu uga dhignay horta ma istijaabinaa weeye. Waa istaraatiijiyad ujeeddooyin durugsan leh, ka turjumaysa xaggaynu joognaa maanta, xaggaynu rabnaa inaynu tagno, iyo maxaynu ku tegaynaa resource iyo khayraad maxaynu haysanaa, ama hadday noqoto human talents, dad maxaynu haysanaa, karti dad iyo aqoon maxaan haysanaa, maaliyad iyo hanti maxaynu haysanaa, any form of human capital iyo wixii la xidhiidhaba. Su-aalaha noocaasee aynu ka jawaabayno dhammaan istaraatiijiyaddan ay noogu qoran tahay. Waa kii Gaariya lahaa, Allah raxma, markii uu gabaygu ku lahaa isagoo ka hadlaya bini aadamku inuu samaysto strategy, macnaha meel uu u socdaa inay jirto, ayaa wuxuu yidhi: "Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdee, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba waa dow." Macnaha haddii aad meel aad ku socotay aanad garanaynin, dee marka lagu dhaahdo dhaqaaq waad soconun. Waxay noqon markaa inaanad meel aad u socotaba dhinacii waraaba dhinacii loo eryaaba waa u bannaan bay tirahdaa. Bini aadamku kama maarmo inuu meel uu socdo oo aragti uu samaysto. Aad baan anugu mahad celinayaa dhallinyarada isku soo dubariday ee lahayd coordinationkeeda. Maalmihii u horreysay ee aynu hawshan bilownay, hoolkan maanta aynu ku jirno maalin kale aynoogu horreysay. Maalintaa hore waxaynu eegaynay istaraatiijiyaddii tan ka horreysay ee la sameeyey maxaa inooga hirgalay, inagoo doonayna inaynu ka amba qaadno maxaa horta bal qorshaysnaa ee la gaadhay, maxaan la gaadhin. Alxamdulilah, maanta waa sharaf inaynu inagoo ishor fadhina dareemayna inaynu dadaalay, shaqaynay, mas-uuliyadihii qaranka inoo saarnaa aynu rabno inaynu gudanno, inaynu halkan maanta leenahay waxaan samaynaynaa intaasoo shay baynu qabanaynaa 3 sane soo socda. Waa wax runtii lagu farxo. Anoo hadalka inta badan u dayn doona guddoomiyaha, shan tiir baan ka hadlayaa, inay shan meelood baan tilmaamayaa oo noqon kara tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadani ku qotonto. Ta u horeysa oo ah ta dhaqaalaha, gaar ahaana si toosa u khusaysa waaxda ugu muhiimsan ee bangiga ee ah waaxda siyaasadda lacagta. Waxa weeyaan ujeeddada in lagu gaadho ay tahay ee tiirkaas uu ka hadlaya waxay tahay in guud ahaan waa dhaqaalaha, waa tiirka dhaqaalaha. Tiirkaa dhaqaale oo ujeeddooyinka uu ka duulaya ay tahay kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaam maaliyadeed oo hufan, xasiloon, isla markaa baanka dhexe Ku samayn karo tirakoob sugan iyo abla ablayn warbixinaha dhaqaale ee qaranka. Haddii xog kasta oo dhaqaale oo la sameeyey iyo shaqo kasta oo la qabtaa haddii aanay lahayn reporting oo aan la heli karin, maxaa waddankeenna xoolo ka dhoofay sanadka xilliga ah, maxaa timir inoo timi, waddamadeed baynu ka soo kala iibsannay, yaa iibsaday, xaggee la geeyey, xaggee, waxaasoo dhan haddii aynaan dhaqaalaheenna sheegi karin, muxuu qiimayaasha kala duwan ee pricesku uu kor u kacay, muxuu hoos u dhacay, dhammaan xogahaasi waxay u baahan yihiin in si statistical ah loo diyaariyo oo analytical ah. Waaxaha baanka dhexe iyagoo iskaashanaya, shaqo gaarana kala leh, mar kasta waxay ka wada shaqeeyaan ujeeddooyin cayiman oo si isku mida loo gaadhayo. Tusaale, waaxda siyaasadda lacagta oo tiirka u horeeya inta badan shaqadeedu ay ku xusan tahay, haddii aanay waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhistu aanay la shaqaynaynin oo aanay waaxda la shaqaynaynin supervisionka, dabagalka hay-adaha maaliyadeed iyo bangiyadu, oo aanay waax kasta sidaa ugu xidhnayn, ma noqonayso mid ujeeddooyinkeeda ay gaadho. Sidaa daraaddeed, tiirka koowaad ee istaraatiijiyaddani waxa uu ku fadhiyaa waa dhaqaalaha, gaar ahaan wuxuu xoogga saarayaa kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaamka maaliyadeed, nidaam maaliyadeed oo hufan, si loo helo maaliyad iyo dhaqaale xasiloon aan lahayn sixir barar joogto ah oo marna kor u kaca, marna hoos u dega. Waa waxyaabaha dadkeennu runtii aan dareemayna maanta in sixirka, tusaale ahaan maceeshadu, sida uu u kacayo, sida ay marmar kasta isbedelayso. Laakiin waxa guul ah wixii aynu kala simannahay dunida inteeda kale marka laga reebo, bangiga dhexe uu dadaala sariflayaashu marka qofku uu doolar u baahdo. Mar labaad hay dhegaystaan, istaraatiijiyadda maanta gacanta aan ku haynaan samaynayno waxa kow ka ah oonu gacanta ku haynaa nidaam aanu ku xakamaynayno sarifle kasta oo reer Somaliland ah oo baanka dhexe uu siiyo liisan oo ummaddiisa aanu u siinay sarifkaasi inuu ugu adeego sarif isaguna dhaqaale ka helo. Uma dul qaadanayno in lacagta doolarkaana laga saarata Somaliland shilintana la soo qadimo. Waxaan idin leeyahay, ixtiraama dadkiinna. Waxaa laydin oggolaaday fursad aad ku shaqaysataan, aad dhaqaalo ku abuurtaan. Ha noqonina in fursaddaa la idin siiye aad uga faa'iidaysataan dana gaar ah iyo dana shakhsiyadeed. Waxaana ballan ah oon dadka u sheegaya Somaliland in tallaabo laga qaadi doono, tallaabo in laga qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Taasi waa tiirka dhaqaalaha oo waxyaabahaasoo dhan, sixir bararka, kobcinta dhaqaale, nidaam maaliyadeed oo hufan oo la helo oo xasiloon, waxyaabahaasoo dhan buu saarayaa xoogga. Tiirka labaad waa in la xoojiyo xeerarka iyo habraacyada baanka dhexe uu ku xoojinayo, uu ku kor joogtaynayo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale ee maaliyadeed. Sidoo kale maaraynta khataraha maaliyadeed ama dhaqaale ee suuragalka ah inay dhacaan iyo in si habsami ah loo ilaaliyo xuquuqaha qofka macmiilka ah. Waa to strengthen regulatory framework for the supervision of the commercial banks and other financial institutions, risk management and consumer protection. Dadka macaamiisha ah ee bangiyada isticmaala wax xuquuq bay leeyihiin, hantidoodii baa taalla. Korjoogtayn adag, waaxda korjoogtaynka ee supervisionka oo agaasimaheedu inala fadhiyo ayay tiirkaasi iyaduna ay inta badan xoogga saaraysaa, iyo waaxda kale ee legal framework marka laga hadlayo arrimaha shuruucda oo iyaguna agaasimo waaxeedkeedii uu fadhiyo qaybta sharciga, shuruuc badan iyo habraacyo fara badanna uu baanka dhexe sameeyey muddadan. Tiirka saddexaad waa in la horumariyo, la casriyeeyo, islamarkaa tayeyn buuxda lagu sameeyo awoodda shaqo iyo shaqaale.
Awoodda shaqo iyo shaqaale ee baanka ee adeegyada waxqabadka baanka dhexe iyo hirgelinta nidaamka lacag bixinta qaranka ilaa heerka darajada koowaad ee bangiyada dalalka adduunku xilligan adeegsadaan. Macnaha waa tiirkan wuxuu ka hadlayaa laba shay buu ka hadlayaa: in la nidaamiyo wax allaaliya wixii internal ah ee innaga gudaheenna, operationka iyo shaqada baanku qabto iyo dadka qabta iyo sida loo qabtaa laga shaqaynaya, lana horumarinaya, la casriyeynaya. Sidoo kale waa dhidib isaguna muhiim u ah nidaamka lacag bixinka ta qaranka oo xeerkeedii, waxaan u jeedaa, maxaa la dhahaa, xeer hoosaadkeedii aynu uu baanka dhexe sameeyey dhowaan, lana ansixiyey oo hadda dhaqangal ah oo ay ku shaqayn doonto, lana abuuri doono waax ka shaqaysa waxaa la yidhahdo National Payment Systems, nidaamka lacag bixinta qaranka. Tiirka afraad oo ah runtii kaan ku soo gebagabayn doono ee u dambeeya waa tiir si dhammaan ula shaqaynaya, laga soo bilaabo koboca dhaqaalaha, nidaamka shuruucda, dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo soo kordhinta habab cusub oo lagu horumarinayo nidaamkii hore shaqada loo qabanayay, dhammaan isku wada xidhaya, kowna ka ah nidaamka hal abuur ee dhaqaale loogu abuurayo, loo kobcinayo dhaqaalaha qaranka. Tusaale, waxaa hadda xilligan aan shaqadiisa gacanta ku haynaa in Bangiga Dhexe Somaliland oo Bank of Somaliland xeerka uu ku asaasan yahay loogu yaqaano, waxa gaar loo kala saari doonaa, la kala jebin doonaa wax allaaliya wixii arrimo ganacsi iyo shaqooyin ganacsi ku dhex jira Banka Somaliland. Waxaana gaar looga saarayaa central banking functions iyo commercial banking functionska la kala saaraya. Waa shaqada ugu horeysa ee ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ee istaraatiijiyaddani ay xoogga saari doonto. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa sanadkan inoo bilaabmay horraantiisa la soo bandhigi doonaa aasaaska bangiga ganacsiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii u horreysay ee lagu tallaabsaday in bangi ganacsi bangiga ganacsiga gaar loo saaro. Macnaheeda gaar loo saaro markaan leeyahay, waxaa jira shaqooyin kooban oo bangiga dhexe uu qabto, laakiin dabiici ahaan ah shaqooyin ganacsi oo bangiga ganacsi uu qabanayo. Kuwaasaa gaar looga saari doonaa, waxaana la abuuri doonaa bangi ka madax bannaan baanka dhexe oo la mid ah sida ka bangiyada privateka oo kale, liisankana ka qaata bangiga dhexe, xeerna lagu aasaaso, kaasi oo qaranka ugu shaqayn doona si muule, dhaqaalahana runtii kobcin doona, wax badanna ka tari doona. Waxa kale oo aan intaa aan ku soo afmeeri lahaa istaraatiijiyaddan aynu maanta samaynay, Ilaahay horta marka hore haynagu guuleeyo, laakiin waxaynu u baahan nahay in la dadaalo. Wax kasta waxay u baahan tahay dadaal. Annagu oo maamul ahaan waxaan u baahan nahay dadaal. Aniga in la igu dabagalo shaqadayda oo guddoomiyahaygii baa fadhiya, agaasimo waaxeed kasta in lagu dabagalo shaqada qorshahan inoogu qoran. Waxaana ballana waa lagu dabagelayaa. Maxaad shaqadaa ka qabatay? Maxaad qaban weyday? Maxaa kuu suurto galay? Waa waxa ugu muhiimsan ee istaraatiijiyaddan aan rabo inaan dul istaago. Ma noqonayso istaraatiijiyad warqad inoogu qoran oo intaynu warqad ku qorannay aynu nidhi istaraatiijiyad baanu beri samaynay oonu xaflad u qabannay. Idinka iyo ummaddayna dhegaysanaysaba waxaan u sheegayaa istaraatiijiyadda aynu samaynay ee tacabka badani galay ee lacagta ku baxayso, lacag baa ku baxaysa, maaliyad baa ku baxaysa in la fuliyo, waa la isku dabagelayaa. Qofna lagaga tegi maayo, aniga ha ahaatee. Cidiba ciddii ay maamusho ee ay ka sarraysay iyo ciddii ay wada shaqeeyaan waxay noqonaysaa shaqo la isku dabagalo oo la yidhaha: "Hebelow, maxaad qabatay? Maxaanad qaban?" Cadceedda soo baxdaba oo warbixin iyo report la iska sugo. Insha Allah Ilaahayna taas haynagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.